Iyada oo ay weli socdaan howlgalladii dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku banaynaysay jidadka iyo goobaha ay degan yihiin dadka danyarta ah ee ka ganacsada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee ay cabasho ka muujiyeen dadkaasi, ayaa waxa ay maanta warbaahintu wax ka weydiisay arrimahaasi maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ka waramay howlgalkani iyo sida ay u fuliyeen, isagoo sidoo kalena ka jawaabay cabashada dadka danyarta ah ee ka ganacsada goobahaasi. Maayar Suleymaan Xasan Xaddi oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Waa kordhintii bilicda magaalada, waa dejintii iyo nidaamkii wixii dib loo sixi lahaa oo ah jiingadaha kharibaya ama fool xumaynaya guryihii quruxda badnaa inay ka hor furaan iyo cariishyada. Sidaa awgeed waa in waddooyinka la furo, cidna loo daba joogsan maayo. Haddii sharciga lagu hoggaansami waayo, waxay noqonaysaa in sifo sharci awaamiir xoog lagu fuliyo. Hadduu lahay habeenkii baan arkay hadalkooga, waan la yaabay. Islaantii ugu tiri 2 maalmood unii qabo khalad baan ku jiraay ayaa haddana TV-gaan ka arkay oo waxaan la yaabay. Xaajiyad baanu microphone saarnay, gaadhiga dowladda hoose u wareegaya maalin walba, dadku u digayaa. Laakiin ka bacadyaal ah ee aanan meel la deganayn, dee waajib bay nagu tahay ka waddo laga raray inaan guri dhammaystiran oo dhisan aanu sino. Waa ka xaafad ku jira. Laakiin ninka waddada ku ganacsanaya ee sariimadii loo dhisay ka yimi, kaade waaban siinay, wax ka maqanaya ma jiro. Alxamdulillah inuu yidhaahdo ba abaalkiisa waa in la xidho lagalana noqdo meeshaanu siino. Ee iskaga ilaaliseen dadka idinku dhex jira, eed u muquuniseen dadka idin marin habaabinaya, uun baan rabnaa inaad sii xoojiseen hadduu Ilaahay idhaahdo. Bilicda magaalana aad kor u qaadaan. Gobolladu way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan. Degmada Boorama inaan tartanka laga qaadin uunbaa horta aan filaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani ay dowladda hoose ka wado magaalada Boorama ayaa ah mid ay ku sheegeen in ay ku horumarinayaan bilicda magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.